Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update, kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo saxiix rasmi noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin barnaamijkana. Sida caadiga dabcan hal heeskiisa wuxuu yahay xantii shalay jirta maanta ku ilow, maadaama sheekooyin isbedelayaan. Haddaba ciwaanka ugu weyn waxaa haysta ninka lagu magacaabo Sadio Mane, kooxda FC Bayern Munich kala tagaya kadib markii ay dhacday inuu u gacan qaada ama uu feeray ciyaaryahankiis kooxdii Leroy Sane. Murankan labadan ciyaartoy wuxuu dhexmaray gudaha garoonka ayagoo ku jireen kulankii ugu dambeeyay Bayern ee la ciyaareen City, oo dhankaas Itixaad looga soo badiyay 3-0 iyo waaba Champions League quarter finaalihiisa lugta koowaad. Murankii dabcan gudaha garoonka ka bilowday markii ciyaarta soo idlaa dressing roomka, haddana waxaa dhacday Sadio Mane inuu dabcan u gacan qaada Leroy Sane. Muranka ma uusan joogsan, sida Sky German journalista ka tirsan lagu magacaabo Florian Plettenberg uu daabacayo. Haatan waxaa leeyahay kooxda FC Bayern Munich Mane waxay ku ciqaabaysaa in gebi ahaanba kooxda laga fasaxo xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Maamulka FC Bayern Munich haddii ciyaartooy gacanqaad uu sameeyo, waxay qaataan tillaabada ugu adag oo ku aadan kooxda in laga raacdeeyo. Sidaa darteed waxaa jiri kara option ku aadan in la ganaaxa ganax lacageed ama dabcan kulamo kooxda laga joojiyo ama ugu dambeyntii kooxda la iibiyo. Laakiin waxaa leeyahay Bayern waxay qaadan doonaan maamulkooda go-aanka ugu culus oo ku aadan Sadio Mane in kooxda laga gaday xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Mane tababarku kusoo laabtay maantadii hore, sidoo kalena wuxuu dabcan raaligelin siiyey dhammaan ciyaartooyda kooxda FC Bayern Munich qaladkii uu galay, maadaama dareenkiisu xakameyn waaya dressing roomka iyadoo la jooga dhammaan ciyaartooyda iyo macalimiintani uu u gacan qaaday Leroy Sane. Dhanka kale Sane waxaa le jug xoogana wejiga kasoo gaartay sanka, lama oga weekendigan hadduu kooxda Bayern u ciyaari doono. Sidaa darteed FC Bayern Munich wax culusaa ka jiro ka socdo. Sadio Mane waxaa le madax guura ku dhacay ninkaana, dabcan xilli ciyaareed wanaagsan kuma jira. Liverpool oo kasoo tegay Bayern uu imaaday, xoogaa markuu la qabsaday dhaawaca soo gaaray, koobkii adduunkuu seegay in muddo maqnaa. Markuu soo laabtana wuxuu haatan halgan ugu jiraa sida uu shaxda koowaad usoo geli lahay, boos joogtana kooxda uu ka weysanyay. Xitaa waxaa laga warqabaa macalinka lagu magacaaba Julian Nagelsmann shaqada Bayern laga racdeeyay. Ciyaartooyda isku dhaceen waxaa qayb ka ahaa Sadio Mane oo inta badan macalinkaas keedka ayuu ku hayay. Haddana waxaa leeyahay xanaaqa Mane hay ugu dambeyntii waxaa dabcan soo koobaysa inuu u gacan qaaday ninkii ahay Leroy Sane oo sanka uu ka feeray. Waxaa la eegi doonaa kulanka ugu soo horeeya sabdiga Bayern ee la ciyaareysa kooxda TSG Hoffenheim haddii uu ku lug yeelan doono Sadio Mane iyo haddii laga ganaaxayo. Ininkan aragtidiina ka dhiibta go-aanka Bayern ee qaadanayso ku aadana Mane inay suuqa soo dhigaan summerka iska gadaan kadib markii fal ka baxsan kubadda cagta kula kacay Leroy Sane. Isla sheekooyinka Bayern waxaa qaybka Manchester United ay ka faa'iideysanaysa xaaladda Bayern ka dhex jirta. Leroy Sane ayay rabaan. Sane iyo Bayern maamulka dabcan cilaaqaad wanaagsan kama dhexey. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025, contract inuu kordhiyo wuu diidan yahay. Laakiin hadda waxaa leeyahay Sane dhiban uu noqday. Ciyaartooyda way doodi karaan, way murmi karaan. Mar haddii gacan qaad u imaado, qofkii gacanta qaaday ayaa dembigood il qaata. Saa darteed waxaa leeyahay marka Sane dembi kasta uu yeelan lahaa waxaa kala wareegay ninka lagu magacaabo Sadio Mane. Balse waxaa leeyahay ciyaaryahanka Jarmalka Bayern isaga xitaa way kaashaan xagaaga markii la gaaro haddii qandaraaska dhan uu diido, maadaama contractigiis ku egaya June 2025. Bayern ma rabaan ciyaaryahankan qandaraaska inuu kasii dhamaado. Arrinkaas awgeed Manchester United waxay rabaan ninkan dib inay ugu soo celiyaan magaalada Manchester, asigoo hore Man City ugu ciyaari jiray, sida haatan shabakada caanka ee Caught Offside ee daabaceyso. Isla sheekooyinka Manchester United waxaa qeybka ee kooxdan waxay u baahantay ciyaaryahan garbaha ka duuli karo. Haddii Sane ewan xitaa waxaa qorshe ugu jira Dani Olmo inay gacanta kusoo dhigaan, kaasoo ka tirsan kooxda RB Leipzig, qandaraaskiisa ku egaya June 2024, lagu heli karo ugu badnaan 40 milyan oo euro. Inkastoo ninkan Barcelona qalqaalo xoogan ugu jirto, haddana Barca ma awoodaan ciyaaryahankan dabcan inay kasoo bixiyaan lacagee duldhigta kooxda Jarmalka eh. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Dani Olmo wuxuu rabaa xilli ciyaareedka dambe inuu ku biiro koox ciyaareysa UEFA Champions League. Marka United haddii ay top 4 ku dhamaystaan, Dani Olmo si sahlan ay ku qaadan karaan, sida haatan The Bild iyo Sport Witness ay daabacayaan. Dhinaca kale sheekooyinka la yaab kale suuqa haatan ka jira waxaa qeybka Arsenal ay doonteen N'Golo Kante. Waxay ka warqabaan Faransiiskan qandaraaskiisa inuu ku egeeyo kooxda Chelsea dhamaadka xilli ciyaareedkan, weli contract ma uusan seexin. Sidaa darteed macani Arteta agaasima Edu waxay ka fikirayaan farsamo ahaan siday N'Golo Kante ku qaadan lahayn. 32 jirkan xitaa waxaa leeyahay asigana wuxuu ku faraxsan London baaqi inuu ku hada, maadaama London uu jecel yahay. Sidaa darteed waxaa leeyahay waa factor kale oo kooxda Arsenal caawin karo inay gacanta kusoo dhigaan ninka lagu magacaabay N'Golo Kante, sida Goal.com ay daabaceyso, shabakada Le Parisien ay kasoo xiganayaan. Laakiin Chelsea Football Club waxaa le weli maysa ka quusan Kante, 2 sano u bandhigan, waxay u badantay ciyaaraankan contractigaas inuu qaadan doono. Si kastaba ahaata maanta xanta ugu weyna jirta waxay tahay Gunners-ko N'Golo Kante doonteen, kaasoo qandaraaskiisa ku egyahay June ama 30-ka Juun ee bartamaha sanadkan. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, maxaa hela Dusan Vlahovic? Waxaa lay sideeda kulan ugu dambeysay hal gool kaliya shabaqa gaarsiitan iyo Febraayo bandhigiisa hoos u socda. Weeraryahankan Serbianka Juventus wuxuu ugu fadhiyaa 70 milyan oo euro kaga soo qaateen Viola, Laakiin lacagta muusan u cadaalad falin, bandhigiisana wuu liitaa. Hadda waxaa leeyahay summerka ama xagaaga waxay ka fikiraysaa Juventus inay iska fasaxaan, lacagaha ay kusoo iibsadeen kuma heli doonaan. Xilli waxaa laga warqaba markii Fiorentina uu joogay in la barbardhigay Erling Haaland oo la dhahay Serie A Talyaani waxaa kasoo baxay gool magafa sida Haaland oo kale, laakiin ninkan haatan niyadjab ballaaran ayuu dhexda kaga jiraa. Xilli ciyaareedkan wuxuu shabaqa gaarsiiyey 10 gool oo keliya. Xitaa waxaa ku maadeystay Commisso, madaxweynaha Fiorentina, oo dhahay dabcan ninkii aan 70 milyan oo euro ka siinay Juventus waxaa ka goolo badan oo ka dhawaajiyay Arthur Cabral iyo Luka Jovic, oo wuxuu dhahay wadar ahaan noogu fadhiyaan 15 milyan oo euro, kuwaasoo haatan 24 gool sii marayaan. Vlahovicna wuxuu maraa dabcan 10 gool ayuu shabaq gaarsiiyey. Saa darteed marka Fiorentina ninkan way ku maadeysteen, moralkiisa ma fadhiyo, bandhigiisana wuu liitaa. Saa darteed waxaa le marka weeraryahankan Serbianka summerka waxay u badantay Juventus inay iska fasixi doonaan, lacagtii ay doonaan ku helaan, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale suuqa Yurub ka jira waxaa qayb ka ah Chelsea kama hareysa ninka lagu magacaabo Gavi, kaasoo qandaraasku Barcelona kula jira ku egya dhamaadka xilli ciyaareedkan, kadib markii maxkamadda Spain ay diiday heshiiskii Barca ay la gaartay oo ku ekaa June 2026. Wax kama jiraan laga soo qaaday, maadaama kooxdan laga rabo 200 milyan oo euro lacago ku taagan hoosna u dhigaan, waa dhanka mushaar bixinta oo xadkii loogu talagalay ay dhaafeen. Saa darteed shabakada AS waxay daabacaysaa Chelsea si ay wiilkan usoo jiitaan waxay u ballan qaadeen inuu qayb ka noqon doono ciyaartoyda kooxda ugu mushaarka badan, toddobaadkan uu qaadan doono markii u weertay 300,000 oo pound. Kani waa 18 jir, kaasoo dabcan Barcelona muhiim u ah, laakiin daruufta jirta ayaa dabcan looga faa'iideysan doonaa Barca. Idinkan aragtidiina ka dhiibta, ma u qalmaa Gavi in ay dabcan Chelsea ka dhigaan kuwa kooxda ugu mushaarka badan oo toddobaadkii la siiyey 300,000 oo pound iyo ka badan? Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo dhanka markii aan eegno kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Journalist caanka Fabrizio Romano wuxuu leeyahay N'Golo Kante London ayuu baaq ku ahaan doonaa, sidoo kale tana kama tagaya kooxda Chelsea ee qandaraas kordhintii lagu ballamay ayuu qaadan doonaa. Romano wuxuu leeyahay Chelsea shaqa u taalo oo ku aadanaya UEFA Champions League xilli ciyaareedkan inta ka dhiman inay shaqooyinka iska gabagabeeyaan kadib, laakiin N'Golo Kante waa sidii looga ballan qaaday 2 sano contract ayaa la siin doonaa. Waxaa lagu wadaa markuu 2da sano dhameys ama 3da sano Chelsea siinaysa kadib in dhankaasi dabcan inuu iska aado bariga dhexe, Middle Eastiga, laakiin waxaa le dalabka Arsenal ugu jiraa ee Chelsea iyo Kante kalama tagaan. Warbixintii ugu dambeysay Fabrizio Romano mustaqbalka N'Golo Kante kasoo daabacaya. Dhinaca kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka oo rasmiga ah kooxda kubadda cagta Udinese gacanta kusoo dhigtay ciyaaraanka lagu magacaabo Zemura oo ay kasoo qaateen naadiga Bournemouth, kaasoo qandaraaskiisa ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Jordan Zemura wuxuu doortay inuu soo aaday Italian Serie A. Kani waa Zimbabwe, garabka bidix ee daafaca ka dheeray, 23 jir ah, sidoo kalena xulka Zimbabwe u ciyaaray, lix kulan uu ciyaaray. Hadda Udinese kusoo biraa, wuxuuna ka tirsanaa kooxda Bournemouth tan iyo 2019. London uu ku dhashay, London uu ku barbaaray, laakiin wuxuu doortay Zimbabwe inuu ciyaar asal ahaan kasoo jeedo. Xilli ciyaareedkana kooxda Bournemouth wuxuu u saftay 22 kulan, hal caawin ayuu sameeyey. Marka Zemura ayaa Udinese gacanta kusoo dhigeen oo ay si bilaash ku heleen, wuxuuna geli doonaa booska uu banayn doono Destiny Udogie oo aan ka warqabno kooxda Spurs inay ka iibiyeen oo ay ka siiyeen lacag gaaray 18 milyan oo euro iyo 7 milyan gadaal laga siin doono, balse xilli ciyaareedkan amaah kula joogay. Seasonka markuu ilaado Udogie aadaa dhankaasi Spurs, ayagana waxay soo qaateen Zemura oo bedelkiisa geli doono. Dhinaca kale saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah kooxda AS Roma ayaa la sheegay haatan inay ku dhowday qaadashada Houssem Aouar oo si bilaash ku imaan doona dhankaasi dabcan Stadio Olimpico. Saaxiibada qiimaha badan, ninkan Faransiiska Olympique Lyon qandaraaska dhin wuu ka diiday. Waa laacib khadka dhexe ka ciyaaray marar kala duwan Arsenal, Liverpool isku dayeen qaadashadiisa, u suurageli waasay. Xitaa Eintracht Frankfurt baadi goob ugu jirto, laakiin hadda waxay u badan tahay Houssem Aouar inuu Serie A Talyaaniga aadayo oo kooxda Roma ka qaadan doono contract cusub. Dhinaca kale agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Borussia Mönchengladbach, mas'uulka lagu magacaabo Roland Virkus, wuxuu shaaca ka qaaday in Marcus Thuram uu kooxda isaga tagayo. Thuram waa ciyaaryahan weerar ka dhelay Faransiis ah, garbaha ka duula, kooxa badan baadigoob ugu jiraan. Kooxdana qandaraaska dhin wuu ka diiday, contractigiisana wuxuu ku egyahay 30-ka bisha Juun. Waxay u badan tahay ciyaaraanka inuu sii joogi doono gudaha Jarmalka oo laga yaabo inuu ku biiro FC Bayern Munchen, inkastoo dalabyo kala duwan oo ka haysta Talyaaniga sida Inter Milan, Juventus. Ingiriiskan waxaa lee Man United iyo kooxa kala duwan baadigoob ugu jiraan. Hadda Mönchengladbach waxay xaqiijiyeen bixitaanka ciyaaraankan, kaasoo aan la ogeyn halkuu aadi doono, waana Marco Thuram oo kooxa badan baadigoob ugu jiraan. Dhinaca kale kooxda Spurs waxaa la sheegay markaa number one target waxay ka dhiganaysaa macalinka lagu magacaabo Vincent Kompany, kaasoo dabcan ka caawiyay kooxda Burnley dib inay ugu soo laabtaan English Premier League. Burnley dabcan waxay noqotay haatan koox EPL ciyaareysa kadib markay Championship soo qaadeen. Shaqada waa la isla arkay Kompany, saa darteed gudoomiye Dani Levy ayaa xiriiro kala duwan la sameeyay haatan macalinkan Belgiumka, wuxuuna doonayaa mas-uuliyadda kooxda inuu ku wareejiyo xilli ciyaareedka markuu soo ilaado. Marka Kompany waxaa le waa la isla arkay shaqadiisa macalinkan, xitaa kooxo kale oo dalab ka haysta, laakiin projectiga Spurs inuu qaadan doono u badan tahay sida haatan The Mirror ee daabaceyso.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee Vinicius ayaa sheegay mustaqbalkiisa Madrid inuu markasta ahaan doono. Wuxuu leeyahay Real waxaan rabaa sanado badan inaan sii joogo, meel aan kaga socdo ma lahan. Sidoo kaletana wiilkan wuxuu fariin u diray macalin Ancelotti, uu leeyahay waxaan rabaa in dabcan Real Madrid uu sii joogo. Sidoo kalena wuxuu leeyahay haddii Madrid uu ka tagayna waxaan jeclaan lahaa xulka Brazil inuu maamulo. Wuxuu leeyahay labadaas wax ka dhexeeya ma lahan, markasta waxaan jeclahay Carlito inaan la shaqeeyo ama Real ha isii joogo ka dhawaajiyey, ama waxaan u baahan uu ka dhawaajiyo xulka Brazil inuu imaado. Ancelottina qandaraas kula jira kooxda Madrid wuxuu ku egyahay June 2024. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka FC Bayern Munchen hore heshiis ula gaaray ninka lagu magacaabo Konrad Laimer oo qandaraaskiisa dabcan ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, kana tirsan kooxda RB Leipzig, qadka dhexana kaga ciyaara xulka Austria. Sheekadan haatan waxaa ka cusub sida shabakada Bild ee daabaceyso in Konrad Laimer uu ka qaadan doono kooxda FC Bayern Munchen qandaraas gaaraya June 2027. Imaatinka Laimer waxay ka dhigantahay kooxda Bayern in qadka dhexe firaaq uu ka dhici doono, waxayna u badan tahay Ryan Gravenberch inay fasixi doono Hollandiis qadka dhexe ka ciyaaro, kaasoo qaar ka mid ah kooxaha EPL sida Liverpool, Man United iyo Arsenal dabagal gaar ay ku hayaan. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ku kalsoon goolayaha tayada wanaagsan ee Georgianka ee Valencia goosh u qabto ninka lagu magacaabo Mamardashvili, loolankaasna lagu guuleysan karin. Wiilkan tayada wanaagsan waa 22 jir, xitaa Chelsea dabagal gaara ku haysa, laakiin United waxay u arkaan bedel uu noqon karo David De Gea oo aan weli qandaraas kordhin laga helin Giorgi Mamardashvili. Sida haatan shabakada 90 Minute ee daabaceysa, wakiilkiisa kooxaha Chelsea Spurs fariin soo gaarsiiyeen, laakiin United waxay ku kalsoontahay haddii uu kasoo tagay Valencia in uu dooran doono garoonka Old Trafford. Guud ahaana barnaamijkan Live Transfer Update intaasaan kusoo celinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.